Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkan Gabiley ayaa maanta iyadana waxaa laga xusay maalinta madax banaanida Somaliland ee 18-ka May. Inkastoo maalintan madax banaanida Somaliland uu saameyn ku yeeshay xanuunkan coronavirus, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayarka degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose degmadaasi Arabsiyo. Hadaladii halkaasi laga jeediyey oo u badnaa taariikhda ay leedahay maalintan 18-ka May.
Waan muxuu ahaa ka baaqan weynay ama waajib bay nagu tahay inaanu wax kastoo dhacaya inaanu magaranaysaa xusno 18-ka Mee oo wax walba ka qaalisan.
COVID-19 uu jiro awgeed, dabaaldegii aanu samayn lahayn iyo qarannimadii weyneed aanu iskugu tegi lahayn maadaama aanaan maanta samaynin, haddana waxaanu isnidhi maalintu waa maalin qaaliya, xusa. Waa maalin nagu qaaliya, waa maalin adag, waa maalintaanu gumaystaha ka xorownay.
Sanadka dambena inagoo aqoonsigeenu taagan yahay oo layna aqoonsaday inaynu dabaaldeggan ka weyn aynu samayno.
Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inuu caalamada caalamka meel kala taagnaan doono. Ilaahay idankiitaasaan rajaynaya.
Maanta oo ay tahay 18 May waxay ahayd dee maalin mudan in la xuso oo maxay ahaydaanay aad loo xuso oo maalin qaran ah, laakiin xanuunkan darteed COVID-19 ayaa keentay in maxay ahaydaanay xuskeedii hoos loo dhigo.
Maanta waa maalin qiimo badan oo runtii qaranka Somaliland meel qiimo badan ka joogta. Qarannimada iyo gooniysutaagga Somaliland inaanay wax ka dibdhigi karayaa jirin oo aanu goor walba iyo xaalad walbanu ku jirno aanu xusayno. Annagoo dadkayga u turayna waanu xusaynaa, iyadoo khatar lagu jiro aanu xusaynaa, annagoo dadkayaga badbaadinaynaan xusaynaa, annagoo oo markaa ay xaaladaha adagi jiraan ayaanu wacyigelinaynaa dadkayaga, iyadoo xaaladaha adagi jiraan ayaanu maalmaha qiimaha badan ee qarankani leeyahay aanaan iloobaynin oo aanu xusaynaa. Maanta waa maalin qiimo badan, taariikhdeedana aynu ka dharagsannahay, waanan muujin doonaa sanad walba si dhallinyarada iyo awlaadda dambe ee aan taariikhda hayna ay u ogaadaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada Arabsiyo.